Alxamdulillah, horta waxaan fursad ku helay tartanka ugu horeyso degmooyinka inaan ka qayb anoo ciyaartooyan garoonkan aan ku dheelayo. Maantana waxaan meeshaan u imid inaan daahfuro anoo mas'uul ah. Marka cayaaraha degmooyinka xiise gooni leedahay. Maanta aniga meel dheer ay noqoteen, garoonka waa sidii garoonkan aad arkaysaan, kataanka aad arkaysaan iyo garoomada kale waxba iskama bedelin weli. Marka waqtigan waan ugu dheeraya, mar hadalka inaan ku dheeraado, sboortiga ha loo hiiliyo, guulaysta kulligiin.
Oo keliya rabaa inaan ku daro in tartankan uu sanadkan ku soo saa'iiday degmo marti noo ah oona mudan in loo sacabatumo oo degmada Balcad ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dalka Soomaaliya degmooyinkooda dhanna way ku soo dhowaan karaan gacmo furan, maadaama magaaladan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, inay tartankan ka soo qayb qaataan.
Todobada degmo, guddoomiyaasha 17da degmo ee gobolka Banaadir, dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadan quruxda badan ee tartanka ciyaaraha koobka degmooyinka gobolka Banaadir, dhammaan bulshaweynta, saxaafadda, dhammaantiina waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan u faraxsannahay, maanta waa sanadkii 2020-ka. Waxaad naga sugtaanba waa koobkii loo qaban jiray 17da degmada ee gobolka Banaadir ee kubadda cagta. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, mar walba waxaan u taagannahay horumarinta isboortiga iyo jiilka dhallinyarada isboortiga, inaan ku soo saarno dhallinyaro waxtar leh, kooxyo badan ee naadiga dalkan u qaadan kara, qarankan u ciyaari kara. Mar walba tartamadan waxaan u qaban waa dhallinyarada inay ku soo bandhigaan aqoontooda iyo xirfadahooda ee kubadda cagta. Maamulka gobolka Banaadir mar walba wuxuu diyaariyaa dhallinyaro qurux badan, dhallinyaro waxtar leh, dhallinyaro dalka iyo dadka wax u taraya. Dhallinyaro guulaysta idin leeyahay, tartankan waa tartankiinii. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka Hirshabeelle, degmada Balcad, siday ugu soo qayb galeen tartankaneeti, inay la ciyaaraan caasimadda, inay tahay caasimadda dalka iyaga leeyihiin, inay la ciyaaraan dhallinyarada caasimadda gobolka Banaadir. Aadaan idiin soo dhawaynaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada. Meeshaa joogtiin waa magaaladiinii, waa gobolkiinii, waa meeshaan idinkaa iska leh. Dhammaan bulshaweyntana waxaan leeyahay tartankaneeti xiiso badan ayuu leeyahay, wuu ka duwan yahay jambiyoonka adduunka. Waxaan leeyahay degmooyinka gobolka Banaadirna aadaan ugu mahadcelinaa siday u soo diyaariyeen dhallinyarada quruxda badan aad arkaysaan. Inta ka qayb qaadatayn waxaan leeyahay aadaad u mahadsantihiin, ee u horeyso A to Z iyo dhammaan saxaafadda siday ugu qayb qaadanayaan kaalmaha isboortiga. Waxaan leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeedo dalka wax ku celi, waxna ugu tag, magac beri ah kuu noqdaane. Waa mahadsantihiin haddana.
Salaan kadib, runtii farxaday noo tahay iyo reerayn in tartankii sanadlaha ahaay oo degmooyinka gobolka Banaadir aan galabta daahfurayno. Waa farxad weyn si nabada. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u taagan yahay horumarinta sboortiska iyo garab istaagga. Waxaan rajaynayaa in sanadba sanad ka dambaysa uu kasii hormari doono, wax badanna aan geli doonno oo maskax iyo maal ah. Waxaa aad iyo aad iyaduna farxad u ah inay nagala soo qayb galeen ama aan soo dhoweynayno degmo ka mid a degmooyinka gobolka maamul goboleedyada, degmada Balcad oo halkan iyaduna qayb ka ah, kadib markay aragtay in sidan quruxda badan oo sanadka hore ay ciyaarahan looga qayb qaatay. Sanad dambena waxaan rajaynayaa degmooyin badan oo maamul goboleedyada kaga mid a inay ku soo dhoweyn doonno. Soo dhowaadaan leeyahay dhammaan, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo sanadkaas la qabto. Waxaan kaloon u soo dhoweynaynaa degmada Balcad oo sanadkaa marti ku ah. Waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaagsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waa mahadsantihiin.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank